Gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu casuumaad u fidiyey mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jabuuti, waxayna mudanayaashan asal ahaan ka soo jeedaan Sanaag Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray mar kale Maxamed Faarax Cowmaade.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa casuumad u fidiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, kuwaasi oo booqasho ku joogay Somaliland. Mudanayaashani ayaa waxa ay ka soo jeedaan asal ahaan gobolka Sanaag Bari, waxaana munaasabadaasi lagu maamuusayey sidoo kale goobjoog ka ahaa madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo soo dhoweeyey mudanayaashani ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti.
Jabuuti dee annagu walaalaanu laba baarlamaan baanu iska xigna marka qabiilka laga tago. Waxa weeye baarlamaan baanu isku nahay, marka baarlamaanaduna waa isku qabiil. Xildhibaanadana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa quraacda ay naga aqbaleen. Wakti yar bay joogayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahanayna wakti inta ka badan, baarlamaankii waa xidhan yahay, laakiin kolley haddaad u baahataan waa laisoo tusayaa. Odayaasha garaadka iyo wasiirada iyo martisharafta kale ka soo qayb galeen aad iyo aad baan ugu mahadnay waktigay noo soo hureen. Waxay unahayd quraacdu macno ma lahayn, laakiin waxa weeye isbarashada in la isbarto ayaa muhiima. Marka waxaanu leenahay waa soo dhowaada. Waxaad u timaateen Somaliland baad timaateen. Waxaanu idiin muujinaynaa Turkiin inuu joogo Hargeysana inaad tol badan ku leedihiin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa oo laba cishaba nala joogay xildhibaanada Canfar oo reer ahaanna ka soo jeeda qoyska aan haddeer aniguna garaadka u ahay, Hartiga ama Daaroodka ama Warsangeli. Wasiir Cali Buureedna iyo wasiiro kalena hadda ka hor ay ku soo dhoweeyeen Jabuuti. Waxaanu leenahay welcome Somaliland, ku soo dhowaada, dalkiinnii baa timaadeen, deegaankiinnii baa timaadeen. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Somaliland, waa idin soo dhoweynaynaa, beel ahaanna waan idiin soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaalana deegaankii iyo dalkiina waad soo mari doontaan. Marka hore Hargeysaad imaanaysaan, marka dambena Laasqoray iyo suldaankii baad u tegi doontaan idinkoo intaa ka ballaadhan. Marka dambena deegaamada reerka ee ballaadhan ee koonfur iyo waqooyiba iyo ismaamulka Soomaalidana waa soo mari doontaan. Soo dhawoodaan leenahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.